Munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ilaa 50 arday oo dhammaysatay Pro Unit una gudubtay galaaska koowaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiinaya ilaa 50 arday oo dhammaystay pre-unit una gudubtay galaaska koowaad ee dugsiga hoose dhexe Rabani Group of School, sidoo kalena abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulkaasi, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, taasoo ay kasoo qeybgaleen culimaauddiin, ganacsato, aqoon-yahano, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Sheekh Mawliid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee mu'asasada Rabani Group of School, ayaa mahadnaq kadib sharaxaad ka bixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadani.
Waxaana aad iyo aad ugu shukrinayaa waalidiinteenna sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka u wanaagsan ee carruurteennii waxaad aragteen ay ku soo bandhigeen. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa ardadii soo bandhigtay xafladdan oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu shukriyo ragga culummada ah oo garabkayga fadhiya oo xafladdan ka soo qayb galay. Intaa soo dhoweynta iyo shukrinta kadib, waalid, xafladdan Macalin Cali baa inoo qeexay, waxay ku saabsanayd galaas la yidhaahdo pre-unit ama rawdatu lmutaqadima oo qalin jabinayo. Qalinjibintan ma aha markii ugu horreysay, waxaan odhan karaa waa qalinjibintii shanaad ee ardayda saan oo kale iskuuladan la isku yidhaahdo Rabani Group of Schools la isku yidhaahdo ama madalada Rabani iskuulaadka ee maamusha qaybtan yararka ee xadaanada ay dhigato. Waa markii shanaad ay soo bandhigaan xaflad sidaan oo kale ah. Insha Allahu tacaala waalidka maanta inay aad noola farxaan baan rajaynaynaa, waa u ducaynaynaa Ilahay inuu ardada yar barakeeyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Cajaacib iyo Sheekh Maxamed Nuur Yeman iyo weliba Axmed Security oo dhammaantooda ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday munaasabadani, ayaa sheegay in arrimahan oo kale ay tahay nimco uu Ilaahay addoommadiisa ku manaystay, ayna wanaagsan tahay in carruurta wax la baro.
Aad baad u mahadsantidiin dadka waalidiinta iyo ciyaalka iyo mucalimiinta iyo ma culimada soo xaadirtay. Runtii nimcadan oo kale midaan la iloobi karin bay ka mid tahay. Qof kasta maaragtay inay maaragtay nimcada uu maarata qalbigiisa weli ay kasii muuqato ayaa waajib nagu ah. Marka Ilaahay aan ku shukrina subxaanahu wa tacaala inuu inoo sii dhammaystiro oo dawaam iyo daa'iminan inoogu daro. Marka iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino. Jazaakum Allahu khayran.
Mid barakaysan oo ilmo barakaysan oo ka soo baxana Allaha ka dhigo. Wayn wuuna yahayo inta hadda aynu ognahay, yacni carruurta markaskan ka soo baxay meelaha kale markay tagaan kuma fashilmaan. Malaha waad ogtihiin baan u malaynayaa oo in badan waan u soo joognayoo, yacni waxa weeyaan ilmaha waxaa lagu garan meesha uu ka soo baxay ee asalkiisa. Markuu ka tago ee meel kale oo markaa aan aqoonin uu tago, baa waxaa raacaysa wixii uu bartay iyo wixii lasoo baray ayaa markaa raacaya. Markay ka gudbaan ay waxbarashooyinka kale ee dowladda ay aadaan, Rabbaani wixii ka soo baxay waa la yaqaanaayo, yacni waxa weeyaan dadka ugu horeeya ee la qaatay noqdaan.
Xildhibaanka fariintiisa idin soo gaarsiiyey oo aada u jeclaa inuu halkan imaado, laakiin ay u suurtagali weysay. Aadun u jeclaan lahaa xaflad aada u qurux badan ayaa halkan ka socoto inuu kasoo qayb galo. Marka hore igala wareega insha Allah fariintiisa. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyeeno ciyaalka maanta ka baxay iskoolkan Rabbaani, oo mar walba iskoolkan Rabbaanina uu yahay iskoolka oo maaragtay kaalinta koowaad ka galo xagga cilmiga xaafadda Islii.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Cadaani oo ka mid ah maamulka guud ee mu'asasadani.
Waxaa noo muuqday dadaal ay sameeyeen macallimiintii halkan ardayda wax ku baraysay dhinaca diiniga, carruurtaa yaryar ee weli wakhtigii salaada qaarkood la amrayay hadda aanan gaarin lagu garaacayay oo salaada intii waajibka ahayd oo dhan tukanaysa dadka baray, waa dad loo shukriyo weeyaan. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ilmaha maanta qalin jebinayay ee salaada tukanayay, waxaa laga doonayaa awalan Ilaahay inuu ku shukriyo, kadibna uu abaalmarin siiyo macallimiinta ku dadaalay inay owlaaddaas sidaa wax u baraan. Waayo gurya hadday noo joogi lahaayeen saa waxba uma barteen.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.